Ilaahay ha u naxariistee, ninka la yidhaahaa Shaati Guduud ayaa waxaa weydiiyey inta kore in wasiirada la magacaabo Lafta Garanka, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markaasuu yidhi, ma madaxnimaad rabtaa? Haa. Qoraxda meesha ku soo baxdo iyo meesha u dhacdo iyo saacadda taariikhda maanta waxay joogta haddaad sheegto, madaxnimada waa lagu siinaa layidhi. Ilaahay idinku dhaariyey, ninkii asagaa maanta Farmaajo wuxuu nooga dhigay madaxweyne nooga dhigay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Halkaasuu joogaa, ihaanadaasuu qabay. Haddeertan waxa uu wado arka, waa aargoosi, waa nin buuxo, wax iska dhici leh. Annagana madaxweynaan ka dhigan, waa daba taaganna. Baalweynta reer Awdigil, dhammaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, oday dhaqameedka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa isu kaaya keenay shirkan jiraa'idna uu Ilaahay subxaana wa taala noogu qadaray cabashada tirada badan leh oo reer Awdigil ka cabanayaan maamulka Koonfur Galbeed, dhibaatada xoog leh oon la tirin karin oo ummaddii halaagtay, haddii tahay federaalaysiga xaggiisii oo wax kasta aan ku qadsannahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu kaaya qadaray, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka, dhammaan waxgaradka Koonfur Galbeed, intii ummadda reer Digil iyo Mirifle ka danqanayso, waxaan u sheegaynaa dhacdooyinka waaweyn oo lagu talax tegay. Marka aan ka soo bilaabo guddoomiyaha baarlamaankii kaligii aan lahayn, horta meeshii waa laga saara. Waxaa la saaray hoggaamada ciidamada oo dhan, saraakiil inaanan la lahayn waa laga saaray meeshii. Madaxweynaha Koonfur Galbeed siduu u fikiraya ma ogey, ciidamadii oo loo tababaray Shabeellada Hoose 400 iyo dheeraadka ahaa waa hubku ka dhigay. Waxaan aragnaa marka in alla intii hubkii ayaga la siin lahaa inaa ciidan kale lagu hubaynayo. Dayacii hore ciidamadii lagu tababaray degmada Diinsoor oo aan wada ognahay, dhammaan mushaaraadkii iyo waxyaabihii la siin jiray oo hore waa laga rigooyey. Marka waxaa soo baxay ficlatan ina dagaal oo qabiil ahaan naloo xeeqayo, naloo riixayo annaga. Maxaa yeelay Digil iyo Mirifle waa dad isku deegaan ah, isku af ah, isku astir ah, isku ma taqaannaa, isku dad ah, dhaqankoodana waa isku mid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa qadaray in madaxweynihii soo galay maamulka Koonfur Galbeed hogaaminayay in si xun noola dhaqmay. Taa awgeed waxaa fiirin waaya waxgaradkii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa reer Digil way is abaabuleen, waxay go'aansadeen in cabashadoodii marka hore ay soo jeediyaan, wixii ka dambeeyeenna marka ficiladii ka dambeeyeen aan la dhawaaqa doono. Waayo waxaan ka garanaynaa ninka la yidhaahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed 10 sana hal kelmad oo beena kuu sheegaya, 10 sana kaamila wuxuu kugu qancinayaa hal kelmad oo beena. Weligiin ma aragteen idinku waxaas oo kale? Nabiga sala allahu calayhi wasalam diin ahaanna ma wanaagsan. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, saddex nin janno maba gelaysaba. Melikun kaadib, waa nin haddee boqor ah, madaxweyne ah, maxaa beenta maxaa ku kalifaya? Waaba ummaddii dhan ba hogaaminaya. Melikun kaadib laa yadkhulu ljanna, janno ma gelaya. Haye, faqiirun mustakabir, nin faqiir oo mutakabiran janno ma gala. Asheekhu zani, ninka sheekha oo zaaniga ana janno ma galo, oo isagoo soo dhammaaday oo qolofkiisa haddana wax kale uu damacsan yahay. Marka intii wuu ka mid noqday madaxweynahanigii in oo been tiro badan ummaddii uu ku dhoobo oo ku hogaamiyo. Hadda gobolkan Banaadir waxaan ku leenahay, ma taqaannaa, anigu deegaan ballaaran baan ku leenahay, nalama huso hogaamada ciidamada, nalagama huso. Marka wixii waa indhahan ka qabsan weynay. Waxaan aragnaa dayacaadaas tirada badan leh intaa la eg. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka la yidhaha waxaa qaatay reer walaalaha annaga Mirifle, madaxweynihii Koonfur Galbeed waxaa qaatay ayaga, hoggaanka ciidamada sida asluubta Soomaaliya ayagaa qaatay, afhayeenka guud ma taqaannaa booliiska Soomaaliya waxaa qaatay reer maya cusrada Lafta Gareen aan ku idhaahay, ma aha hataa Mirifle kale ma aha, lafta asaga ku dhashay bes.
Miriflaha weyn iska daa, haddii xariinta dhan hataa ma aha, waa lafta asaga ku dhashay bes, intaasuu yaqaanaa ninkaa. Marka waxa weeyaan dhibaatada ou wado hoggaankiisa, ninku waaba aarsanayaaba, waaba xanaaqsan yahay, dulqaad ma laha, waaba buuxaaba. Mar kasta wuxuu rabaa santaagaas uu asaga ku wado inuu ummad ku hogaamiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innaa aradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaala fa abayna an yaxmilnaha." Ilaahay ammaanadiis ayuu ummadda shaygaas u bandhigay, intaas uu khalqaday samaawaadkii, arladii, buurihii ayuu u bandhigay. Fa abayna an yaxmilnaha, way diideen. Diidis oo ah isdhuldhigid alla ka baqitaankeed iyo ammaanada inaan hajin karin darkeed ayay isu dhuldhigeen. Marka saasay u diideen. Wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuul. Waxaa qaatay bini aadan. Bini aadanka waxaa weeyaan laba, wuxuu leeyahay shahaado, shahaada qayima. Ninka wuxuu leeyahay diin uu yaqaanaa, ammaanaduu yaqaanaa. Keed ahayd adiga? Qofka alla ka baqaya miyaa tahay mise qof adduun doon baa tahay adiga? Adduun doon haddaad tahay, innahu kaana daluuman jahuulan baa tahay. Jaahilnimaad saxanaysaa, aakharana adaabaad leedahay, adduunkana ciqaabaad ka helaysaa. Imaa haddaad nin tahay taqi ah, aakhara doon ah, ummaddaas masaalixdeeda u socda aad tahayna, nebigu wuu ku hadlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi cinda Allah anfacuhum linnaas." Dadku waxaa ugu khayr badan, buu yidhi nebiga sala allahu alayhi wasalam, kan ayaga anfacaya. Ma noqon marka Lafta Gareen mid annagana anfaca, shacab ahaan noo anfaca, dad ahaan noo anfaca, maamul ahaan noo anfaca, leadership ahaan noo anfaca ma uusan noqonin. Sidaa awgeed dowladda dhexe Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, leadershipkii hadda oo hawsha noo hayay, hoggaanka ciidamada waxba kuma lihinin anigu Digil haddaana. Waxaana wax ku lahayna maamulka guud, xibnaha muuqdo sida guddoomiyaha baarlamaanka oo kale wax kuma lihin. Guddoomiyihii baarlamaankii Koonfur Galbeed aan ku lahayn hadda koraa loo hayaa, sanadna waa lagu darsadaa, maqlaay, kor baa loo hayaa. Niman Miriflaha meesha laga aruursaday oo ree aabihiisa. Marka mana anfacdaa arrinta ayada ahayd? Aqoon-yahanka reer Digilow, arrintaa dhacdadaa hadda noo muuqd midna anfacaysa miyay tahay? Waxaa ka dambeeya ka sii weyn. Anigu waxaan ahayn dad reer nabadeed ah, nabadda jecel, ummadda soo dhowaysto, deegaan ballaaran oo aad u wanaagsan baan leenahay. Markaan ku soo haro walaalahana reer Mirifle, waxay leeyihiin sagaal degmay leeyihiin. Markaan ku daro degmadaas oo reer Ogaadaan ay leeyihiin, markii lagu daro sagaal ay leeyihiin, annagana sagaal aan leenahay reer Digil haddaana. Markii lagu daro reer Biimaal degmada ay leeyihiin, markii lagu daro, annagu reer Digil aan nahay sagaal aan leenahay. Maxaa dhacay? 50-50 inaan u kala qaadano oo qismatu diisa inaan ogolaan maxaa keenay oo bidax naloo fiiriyo? Dhibaato somo, dhibaato weyn weeye. Ma yeeli karno, mana ogolaan karno. Madaxweynaha sharafta badan leh oo maanta Ilaahay ammaanada gacanta u geliyey oo maamulka guud federaalka uu hayo sharaf badane, waxaan kaa rabnaa arrintaa inuu soo faragelisid ood ogaatid dhibaatadana laga hayo inaad ogaatid. Waxaan kala kundarayaa dad aqoon-yahana aad aftahan u aha, diintana yaqaana, dadnimadooda kale siyaasadana aad u yaqaana ayaa iga dambeeyay. Waxaan kale idin sheegayaa anugu inaan dulmanahay waxaa kaaga daliila Koonfur Galbeed, madaxtooyada oo Koonfur Galbeed waxaa weeye Baraawe wey. Kumeel gaar ahaan waxaa loo degay Baydhaba. Hay'adihii oo dhan oo samafalkii iyo wax kasta waxay joogaan Baydhaba. Wax shaqaale hataa kuma lihin, shaqaale kuma lihin. Dowladda dhexe Soomaaliya usoo noq, agaasimo guud hataa kuma lihin anagu, ya agaasimo guud hataa kuma lihin dowladda dhexe Soomaaliya. Haddana dhibaatada aan ka haysanaa waxaa weeye oo aan sheeganayno oo noo muuqato hortanada taale waxay tahay walaalahanaga reer Biimaal oo daris wadaagga aan nahay gobolka Banaadir degmay ka leeyihiin oy maamulayaan. Annagii oo majority-da ahaa, deegaankanaga rasmiga ahaa Banaadirna waxba kuma lihin. Dhibaato weyn. Marka hooyadaha waxaa la yidhi haddaadan waxba aad u sheegan waxba kuma siiso. Waa jiif weyne, waa joogi weynay, waa hergeli weynay, waa harsan weynay. Aragtinimada gaaban oo leadershipkanaga uu leeyahay, Ilaahay khayr ha siiye, taariikhda mar kastaba waa la xasuustaa. Ilaahay ha u naxariistee ninka la yidhaahaa Shaati Guduud ayaa waxaa weydiiyey inta kore in wasiirada la magacaabo Laftagareenka, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markaasuu yidhi: "Ma madaxnimaad rabtaa? Haa, qoraxda meesha ku soo baxdo Iyo meesha u dhacdo iyo saacadda taariikhda maanta waxay joogta haddaad sheegto, madaxnimada waa lagu siinaa layidhi. Ilaahay idinku dhaariyey, ninkii asagaa maanta Farmaajo wuxuu nooga dhigay madaxweyne nooga dhigay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Halkaasuu joogaa, ihaanadaasuu qabay. Haddeertan waxa uu wado arka, waaba aargoosi, waa nin buuxo, wax iska dhici leh. Annagana madaxweynaan ka dhigan, waa daba taaganna. Yowmu ma eelboorka aan ku soo dhoweeyey, gacan raxmad leh, qalbi saliim leh aan ku soo dhoweeyey. Markaasuu walle nin karti badan leh, aftahana yaa i salaamay, maasha Allah. Wuxuu i wadaa inaan mucaarad ka ahay yuu ogyahay, waaba iga aarsanayaaba, waa madaxweynahaygii oo ninkii aniga aan hiigsanayo waayo, saasuu i leeyahay. Ilaahay idinku dhaashay, kaas madaxweyne ma noqda. Madaxweynow, nin kastoo damac ah mumathilnimo oo u soo istaagaya, waxaan ka rabnaa danqashadii, dulqaadkii iyo quwatu taxamulkii lagu yiqiin ninka muslimka ah oo hogaamiyaha ah oo danta dadka iyo dalkaba oo u danqanaya inay kaa muuqato. Nin kastoo mumathala, Digil ha ahaado, Mirifle ha ahaado, waayo waktigu waa dhamaaday, waa qariib. Dhibaatooyinkaas waa qabnaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda dhexmarka inay nadaba qabato. Waxaa yidhi caano daatay, maxaa la yidhi, dabadooda la qabtaa. Waxyaabo badan oo ficilaad ah horaan aanan nalagu oqoonin oo nalagu oqoonin dhaqanka annaga nalagu oqoonin ayaa dan moodnay inaan samayno. Ma uusley haddaad ka baqi jirteen too ka daran oo dalka xiiganayso sidii Tataarkii oo kale inaan samayno ayaa go'aansanay. Hanala qabta haddeertan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.